Jimciyadda Alraxma Alkhayriya ayaa deeqo iskugu jira bariis, daqiiq, sonkor iyo dhar gaadhsiisay dadkii abaaruhu saameeyeen ee u soo hayaamay deegaanka Abaarso iyo deegaamada kala duwan ee hoos yimaada. Dadkani deeqaha la gaadhsiiyey ayaa ka kala yimid deegaamo kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jimciyadda Alraxma Alkhayriya.
Goobta waxaanu ku qaybinaynaa kolley dadkii soo guurtada ahaa ayaan halkan ugu qaybinaynaa. 170 qoys aan ugu qaybinay raashin iyo dhar ugu qaybinay. Ilaahay baa mahad leh. Jimciyadda Raxma Alkhayriya oo maanta kolley halka nasiib u heshay inay dadkan ka farxiso. Kow, dadkan marka u horeysa ka soo shaqeeyey ee guddida reer Abaarso waan u mahadnaqaynaa, jazaahum Allahu khayran, Ilahay khayra siiyo. Dad way habeeyeen dadka, si fiican bay usoo fadhiisiiyeen, qayb weyn bay ka qaateen, Ilahay khayra siiye. Raashinkan aan halka ku qaybinay waa raashin la soo ururiyey oo laga soo ururiyey dadka, haddii Alla idmaayo, ama ku nool dumarka khayrka badan ee Hargeysa ku nool ee xaafadda, haddii Alla idmaayo, Xeraawr iyo Koodbuur, haddii dhammaanteed markaynu nidhahno Koodbuur, oo Ilaahay khayra siiye aada u dadaalay. Dumar iyaguna waxoogaa noo soo diray, 1300 noo soo diray iyo 60 noo soo diray, oo iyagoo Cijmaan iyo Alcayn, jazaahum Allahu khayran. Dumarka aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyaga laftooda halkan baan maanta ku soo darnay, aad bayna u mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay waxaa yar aynu soo ururinay, qof waliba halka uu ka soo saaray iyo sacyiga uu galay iyo dhaqaaqa uu galay, Ilaahay jazaa Ilaahay ka khayr siiyo. Welina waa ku jiraan suuqa, welina waanu wadaynaa hawshana, waanu wadaynaa, hawl aanu joojinayna maaha. Waxa aanu leenahay Ilaahay khayra siiyee, aad baanu haddii aleba Ilaahay naga soo furto dhibaatada, Ilaahay naga soo furto roobka, Allahayna siiyo raxmadka, Allahayna siiyo. Aad baan ugu mahad dadka ugu mahadnaqaynaa.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Abaarso iyo mid ka mid ah guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista Somaliland.
Caasimadda waxa weeyaan maanta fooqyada ku tartamaysa, waxaan leeyahay waa nin walba waad ka tegaysaa. Waxa weeyaan maanta waad arkaysaane ninka maanta fooqas eegayow ee dadkiina maanta aynu arkayna siday yihiin. Midh labaad baan ku darayaayo, dee inagu warshad kale melihina, miyigaa warshadeennu ahaaye. Waxa weeyaan fooqa cuni mayno hadday waxa weeyaan miyigu inaga baabao. Inaynu ku wada dadaallo weeyaan, Ilaahayna aynu barina.
Halkan maanta waxaanu ku bixinaynaa raashin ay keentay Jimciyadda Raxma Alkhayriya, raashinka ah oo 170 qoys ah oo dadkii soo guurtada ahaa ayaa maanta loogu qaybiyey oo culimmadu ugu qaybiso oo nugu qaybina halka deegaanka Abaarso. Dadka waanu u mahadnaqaynaa, Ilaahay jisaayigooda ha ka siiyo.
Dhinacooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida odayaasha deegaanka Abaarso, waxaanay u mahadnaqeen Jimciyadda Alraxma Alkhayriya deeqahani ay soo gaadhsiisay dadkan. Qaar ka mid a dadka abaaruhu saameeyeen ee usoo hayaamay deegaamadani ayaa aada ugu mahadnaqay Jimciyadda Alraxma Alkhayriya, waxaanay sheegeen in ay deeqdani u baahnaayeen, islamarkaasina ay ku soo beegantay wakhti ay aada ugu baahan yihiin. Waxaanay halkaasi uga duceeyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii loo soo gaadhsiin lahaa deeqahani. Waxaa kale oo ay dadkani codsanayeen baryada Ilaahay ka sokow sidii loo soo gaadhsiin lahaa deeqa kala. Si kastaba haatee, dadkani deeqaha kala duwan loo qeybiyey ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli ay aada ugu baahnaayeen. Waa Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, deegaanka Abaarso.